Bismillahi raxmaani raxiim. Halka aad daawanaysaan waa barnaamijkii Dayaan oo aalaaba idinkaga yimaada TV-ga caalamiga ah ee Somali Sad. Daawadayaal, maanta waxaan idiin haynaa gunaanadkii iyo gabagabadii koobkii bishii hore kusoo gabagaboobay gobolka Virginia ee cariga dalkan Maraykanka. Koobkaas oo ahaa koobka kubadda cagta oo isugu yimaadeen kooxo ka kala yimid gobolada Maraykanka iyo waddanka Canada. Koobkan oo socda badanaa ama socdayba 30kii sane ee u dambeeyey ayaa waxaa si xaraga lagu guulaystay kooxdii odayaasha cuslaaday ee ka yimid magaalada Boston ee carigan dalkan Maraykanka. Koobka ayaa waxaa loo dhigay xaflad aada u ballaadhan gabagabadiisii, xafladdaas oon idinku soo gudbinay labadii barnaamij ee hore. Haddaba waxaanu door bidnay inaanu haatan idiin soo gudbinno habkii ciyaarihii ay u socdeen ama muuqaalka koobkaas iyo ciyaaruhu habkay u dhacayeen. Haddaba daawadayaal, anigoo ah Xuseen Fiin iyo tafatirayaasha iyo iskudubaridayaasha barnaamijkan Cabdulaahi South Korea iyo Cabdulaahi Xagale, siiba Cabdulaahi South Korea oo u safray wadankaasi gobolkaasi Virginia, inoona soo duubay inoona suurageliyey inaanu aragno xafladda weyn ee aynu labada barnaamij hore aynu kusoo daawanay iyo gunaanadka xafladan oo aad hadda daawanaysaan. Haddaba daawadayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo daawasho wacan.
Good, good. Like he's recording, Qadi, and he's putting it on TV. You putting it on TV? Yeah, so dance. Say.
We're from Ghana, Ghana. Boston? Okay. What's it?
Doing it on the audience.
We're from Burundi, Burundi. I don't know how that works.
Say hi.
Hi. Waa night vision laser guided.
Xasanow, Xasanow, maanta iska ilaaliya lugta waa taqaanaa.
Coach, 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 coach.
ما شاف ما شاف.
Oo meeshaas okay. Waa fiican tahay, si fiican.
أبوي نقو، أبوي نقو.
No.
ساعة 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 ساعة. No.
I wanna see you play. Hey, I know, we'll give you soccer, but don't go there. Soo jeesi maama.
Somali TV. Somali TV. TMT's coming. Huh?
Soconaya.
Mohammed, let's go.
Xasan, iska daa hadalka soo raacna kaaga. Saddex ku raacaysan hadda.
Let's go. Wait,
Markan isku daalo rabaa inuu dhex
Girls. Girls. The girls losers.
Garoon Maryland ku yaala ku ciyaarna.
Pass it again. Out. How long did it take you to go here? You just like died, like no eating. Ohio.
Kaa jilcna, kaa jilcna.
Okay.
Maya, Saciid sharci waxaa la mataqaanaa Saciid laacib waaye, laakiin gool meesha loo soo darbeelaya.
Offside, offside, shoot! Ninkaana ku jira.
Raa ka baxniyo adiga meesha waa maxaa subinaysaa?
Waraa soo fadhiisanay, cayaar uma jeednay.
Hay kaamarada wax ma ujeedo.
Maxamed socda, socda, xoog, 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 gooliga sii, gooliga, gooliga sii, gooliga sii.
Mustafa! Mustafa!
علي عبد الله، برافو برافو.
صادق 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 صادق.
Gool mooy.
I don't know what
Yeah, come on, man. No, Somali channel, man, you will do it.
That's it. That.
Golden, golden, golden. Offside.
Waraa kalax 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 meesha. Hey.
صادق صادق يلا يا ريس انتوا.
محمد دعوة قل، دعوة قل محمد.
I know.
صالح صالح عبد الله محمد يا محمد داري كسب حمزه صبح.
Waraa ka bax ka bax waryaa waryaa.
Goolka ma
Team? Dad own soccer.
Right now? You're in Arlington. Arlington. Like, you're gonna see it like in like 5 minutes. Are these your shoes? Are these your shoes?
Offside, offside, keligiis waay. Keligiis waay. Macallin goolka, macallin, macallin.
Why is it wet? Is there a water fountain? Is that water fountain?
بينه سعيد بينه.
Wara laba laba miya? 1-1. Okay.
1-1.
1-1.
1-1 now. I didn't realize how good the yellow
Aw, aw. Bravo.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, ma jiro, ma jiro. Kaamirada u imaan, waxaa ka hadlaysan. Maxamed Daar, ha ka istaagin, raggaa ku xog wadan tahay.
Switch, switch, switch. Talk that way, talk that way.
Behaving ama
Ma maqlayo Soomaaliya. War ma maqlayo Soomaaliya. Yes. Horta habeen wanaagsan. Horta aad iyo aad, horta Ilaaha mahaddaas leh. Caawa intaan rag aan dhali karo iyo rag i dhali karaan iyo rag aan la soo cayaaray iyo rag aan difoos u ahay inaan ku kulanno Washington. Waxaan aad ugu mahad celinayaa imaatankayga. Laba nin ayaa ku lahay oo la socday safarkayga aan Maraykanka kusoo maraayo, Cali Cusmaan oo tikid ii soo diray oo yidhi ilaa ilaa waana ka soo qayb gashaa, iyo saaxiibkayga Rico oo yidhi hoteelkaaga jiifkaaga anaa qaba. Labadaas u mahad celinaya. Madaxda kalena iyo iga xanaagin, kolley aan midinkiisa waa idin barti, kooxda kamid tihiin, raali aada. I like it. Fanaaniinta way kaftan badan yihiin. Caawa waxaan keenay laba kelmadood ayaan London keenaya. Pizzada markii anaga laacibiinteena waxay cunaan chicken and chips, way xanaag badan yihiin. Hadda caawa waxaan keenay sabti kasta pizza la cunaa, tiimka waa qabowa. Marka waxaan ku codsanaa pizzadaas Hilib mas qudaar inaa dhow tartiib lagu sheego tu iyo waxaan keenay guddoomiyaha kii feero fiisada waa ciqaabaa loo geysanaa. I like it. Marka waxaan ka codseynaa guddoomiyaha waa faahfaahiniye macalinkan kii feero maxaa lagu sameynaa? Ya asoo baxa. Okay, tan labaad, fanaaniintu waa iska kaftan badan yihiin. Wallahi horta sharaf ay ii tahay inaan kasoo qayb galo anigoo masiirahay dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed ama aan wakiil ugu ahay gobolada Waaberi ee dhinaca Yurub. Waxaan u hambalyaynayaa kooxdan 30 guurida, laakiin waxaan jeclaan lahay hal su'aal inaan u diro Canada, America iyo Ingiriiska. Walaalayaal, waxaan idinka codsaynaa, anaga Soomaaliya nahay, naga daaya kooxda Washington DC almeena dhaha Horseed Washington Jendo Murshid waxsaan soo qaata magac Soomaali hirgeliya. Walaalayaal, naga daaya xataa baxsada badda DC, maxaa waaye Atlanta Murshidyo, war magacyaalkeena ku dara. Ko cayaartooydana afka Soomaaliga bara. Hadda garoonkaan joognay maanta markii la ciyaaray, nin kasta wuxuu wadaa af Ingiriis. War niyo Ingiriis ma tihi, ariyo Soomaali, anaga baasabor wadanaa, Soomaali aan nahay, war afkeena lagu hadlo. Ya nin lacbaan keenay maanta anagoo caraysan aduu qosolsii waa waxaan iska fiirnay ey maa soo galaynaa meel ama mugulaha. Ya marka cabada qole wax miska qoreen, qoladii waxaan waa joogdaa Voice of America, wax ma naga qoreen caawa, hadday naga qoraan agay u darantahay. Intaasna waa iga kaftan. Sharafay ii tahay inaan dadka walaalahayga Soomaali aan kula kulmo Washington, anoo jeclaanahay inaan kula kulmo dalka hooyo. Markii koob kala dhameeyeen, waxaan jeclahay abwaanka cusub, fanaanka cusub ee da'da yar, walaalkayga Cabdi, inuu xoogaa ducodii iyo aniga ma heeso meeqa sana adi sport ku jirta macluumka sidaas miya? Aniga faraha ka hadlaa. Hees horta waxaa idinkii looga raali ahaada. Cabada waxaan rabaa guddoomiye Cabaas inaan siiyo heestii astaanta calanka Soomaaliyeed oon ugu talagalay Olombikada Soomaali meel kastoo joogaan. Daraad Kuweed waxaan ku siiyey Jaamacadda Carabta. Dharka aad ujeedin waxaana siiyeen anagoo masaleeni kooxda Somali Week London, safaaradda Soomaaliyeed ee Kuwait, safiirka Cabdulqaadir Amiin ayaa haddii noo siiyey. Anigana Jaamacadda Carabta waxaan u siiyey calankan oo Soomaali ah. Meel kastoo adduunka hadda waa la ilbaxay. Berigii hore kooxdeena keeni jiray baamboyda, hadda ma jiro, CD yaa la keenaa, kana waa lagu ridaa. Marka Cabaas waxaan jeclahay adigana biisadana ii sheegay, anigana haddii inaan ku siiyo. Marka fiiro gaar Cabaas, cajaladaan ma geli kartid. Ninkii Soomaali ku warsado bilaash ugu duub. This is not for sale. Marka aad iyo aad umahadsantiin. Inkastoo khudbada lagu dheeraysan, annaga waa soo gaabin dadka martida haddaan nahay. Marka welcome wariyaha codka ficna awe.
Waxaa ugu weyn not only dhakhtarkeena uu yahay, waa walaalkeen magaalada nala degan. Cali Cusmaan wuxuu ku wacay Boolo, ma jeclaysan, marka inuu ka jawaabo insha Allah. Salaam calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Runtii maba maqlinba kelmadda uu walaalkii Cali Cusmaan igu yiri, laakiin maadaama munaasabadda aan soo istaagay, bal laba kelmadood inaan dhaho. Walaalkii Cabbaas caawa wuxuu yidhi inay sharaf u tahay asaga inaan aniga meeshaan imaado, laakiin runtii qofka ay sharaf u tahay inaan halkaan u yimaado waa aniga. Nacam, markaad aad isbitaal joogtid, aad patient intaas aad arkaysid, Subaxii halka saac ilaa caawa. Marka nacam, waxaad u baahan tahay wax stresska kaa bixiyo. Runtiina mataqaanaa maxay ahayd kulan sida tan u wanaagsan aan Soomaali dhan isugu timid, nacam, aanan siyaasad laga hadlaynin. Nacam, inuu qofkaas markaas stresskaas uu ka baxo waa wax mataqaanaa maxay daawo ah. Marka qofka maanta hadda caafimaad haysto ama sharaf igu jirto inuu halkan yimaado waa aniga horta number one. Teeda kaleeto, nacam, laba kelmadood oo caafimaadka ku saabsan, maadaama mataqaanaa maxay ahayd meesha laysoo istaajiyey. Tan ugu horeysaa waxay tahay cause-ka number one oo dadka dilaa mataqaanin wuxuu yahay America haddaan joogno? May waa heart attack. Dadka ka bilowda 65 waxay ka koreeyaa waxay u dhintaan, number one cause waa heart attack waay. From 44 up to 64 waa cancer, laakiin number two waa heart attack. So therefore marka heart attack maxay yihiin causeska keena? Waxaa ka mid ah cholesterol oo kacsan, waxaa ku xiga dhiigga, dhiigkarka qofka qabaa, qofka diabetiska qabaa iyo qofka u cayilan mataqaanaa maxay ahayd caloosha, waa obesity ya. Marka kulligooda maxaa marka looga hor imaan karaa? Nacam, qofkii sokor qabaa hadduu exercise uu sameeyo sokorta waa ka yaraanaysaa. Qofkii dhiigkar qabaa hadduu exercise sameeyo dhiigkarka waa ka yaraanaya. Qofkii mataqaanaa cholesterol qabaa hadduu exercise sameeyo way ka yaraanaysaa. Marka nacam, waxaa halkan ka cad in mataqaanaa maxay exercise uu yahay mataqaana number one thing oo prevent garayn karaa major dhimasho oo heart attack ah. Marka aniga mahad bay ii tahay inaan halkaan imaado. Badanaa shirarka ma tago, laakiin shirkan oo kaleeto waa qasab. Ilaa ay maantaan taagnaay, laakiin haddana caawa haddii la yidhahdo ilaa caawa dhan hala joogo, nacam, waan joogi karaa. Marka waad mahadsantahay. Qof alla qofkii wax u baahanna waad ogtihiin, riddeeda way furan tahay, marka waad ku soo dhawaanaysiin. Asalaamu calaykum.
Last year waxaan la kulannay Toronto, kula kulannay raggii reer London, magacyada ii goynaya, Shiino Guhaad iyo ninkii kale Daahir, Maxamed Axmed, Maxamed Axmed ma Cabdi Axmed. Runtii waxay naga casumeen Somali Week inaan ka soo qayb galno, laakiin waa inoo suurtoobi weyday. Marka walaalkeen Ibrahim Waxool, waa Ibraahimow ayay noqotay nasiib wanaag inuu asaga dantiis u tago London. Waxaana ka codsanay inuu namathalo annaka oo uu ka qayb galo ciyaaraha oo lagu qabanayo London. Ciyaartooydii hore Soomaaliya, laacibiintii hore Soomaaliya, maadaama asaga uu ku yahay nin ka mid ah, way casumeen Washington, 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 everywhere you go, Washington, Washington. Way wareysteen, waxay yidhahdeen, nin yahow, waa kala dambaysaan, wax fiicanaa samaysaan, laakiin ninka madaxdeedii ah Cabaas ma ciyaari jirin? Maya, ninkan koox ma soo ciyaarin. Oo ma waxaa noo sheegaysaa Khalifrico iyo Naasir Butig iyo Faysal iyo ayuu leeyahay fariista iyo kaca. Yes, wuxuu ku leeyahay fariista iyo kaca. Hadduu ku yiraahdo gurigaaga aad, gurigaaga aadaysaa. Khalifrico hadduu yiraahdo gurigaaga aad, caawa gurigaaga dib soo aadaya. Marka wax weyn ay la naqatay runtii kala dambeyntaas weyn aan leenahay. Walaalkay Ibrahim ay soo xasuusiyey, jazaak Allah khayr. Waxaa kaloo rabaa inaan meeshan aan ka sheego, runtii awaastiisaan kusoo celinaya, ninka waa xaqiisa la sii waaye. Walaalkay Ibrahim Wuxool, Ibraahimo, Waa ninka maanta noo bilaabay caruurta yaryar ee Washington DC inuu coach gareeyo. Ibrahim aad u mahadsan yahay. Ibrahim, aad u mahadsan tahay. Wixii garab iyo diilo iyo kulli oo garab taaganaa, sheekh, waa kula qabanayna insha Allahu tacaala. Marka koob bixiskaan bilaabaynaa. Koobka ugu horreeyaan bixinaynaa, Siciid, waa Boston. Boston runtii waa markii runta laga hadlaayo waa hooyada Somali Week. Waa raggii asaasay, ayagaa iskale. Anoo marna ka xun, haddana aad uga faraxsan koobkan inay ku badiyeen oo Safari iyo Xasanow Xas Xuseen aawe Cali Faysal iyo Cali Faarax iyo Almaajo iyo aawe ninkii macalinka weynaay, saaxiibkay, dariskeyga Golden. Nimayo, waxa waaye horta aad umahadsan tihiin. Waana soo tababarteen Somali Week, idinkaa hooyo ah, laakiin waxaa daadiyey oo gacanta ka qabtay oo barbaariyey waa reer Toronto oo marnaba aan la iloobi karin. Haddana waxaa soo baxay rag yaryar oo soo oo cartamaya, waa reer Ohio. Aad u mahadsan yihiin. Marka waxa waaye aad aan u faraxsanaa koobkan in ay ku badiso Boston. Walaalkay Saadiq wuxuu yidhi waa koobkii ugu horreeyey iyo badis ugu horreeyey naga badiyaan. Marka laakiin waa 10 years, waa u qalmaan inay naga qaadaan. Marka waxa waaye waa iska dacaayad. Ayay soo dhawaada, yaa idin qaaday? Jimcihii waxaa wada ciyaaray, habeenkii Jimcaha waxaa wada ciyaaray Washington iyo Boston. Runtii Boston waxay la soo baxday, wallahi ma filaynin, runtii ma filaynin. Oo waxaan is leenahay waxaa waaye 3 iyo 5 ka dhali doontaan, laakiin waxaan aragnay annagoo ayna dhaaftay waqtiga nagu dhamaaday. Runtii ciyaar wanaagay soo saareen, waa naga si fiican nooga badiyeen. Waana ku waxaan leeyahay congratulation, badiskaa naga badiseen, waana u qalantaan in cid oo koobkan 10 years ka qaada idinkaa u qalmo. Boston waa maqlay inaad kala dhunteen, laakiin Washington shaqadeena waxay tahay inaan dadka isku soo celino. Waa idin soo celinay. Marka I hope inaad sii wadaan every year inaad noo timaadaan. Weligeen aan samayn jirnayna inaan soo celino. Naasir kuma iloobiya, raallaawiya Naasir. Marka soo dhawaada. Waxaan ku guulaystay Boston, I mean Canada. Reer Canada, raalahaada, reer Canada. Runtii qorsheyna sanadkan wuxuu ahaa qofka inaan meesha laga qaadin, laakiin waxaan arkay inaad soo tashateen.
Magacyadii aan dhignay xuduudkana Xarbiyaa ku laabtay. Marka Xarbi rag badana celineen, raggii ragga kalaa soo faktay, I don't know saa kusoo baxsateen. Marka inaan kala dhintaano, laakiin waa suurtooboysay. Marka walaalkay Xarbi waa aad ugu faraxsanahay inuu mar labaad ugu guulaystay, mar saddexaad, mar afraad koobkii. Marka waxaan kusoo dhaweynaa Mukhtaar oo qaadi doonaa